الله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 83aad kana mid ah Suuratu Alambiyaa. Waxaan ku soo guda jirnay qasaskii alambiyada ayaan ku soo guda jirnay, qisooyin aada u cajiib badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyo badan uu inooga warramayo ayaan ku soo guda jirnay. Waxaan caawana halkan ku arki doonaa qayb ambiyada ka mid ah wararkooda, iyadiioo lasoo kookoobayo, Allahna subxaanahu wa tacaala uu aayad iyo laba aayadood iyo in yar in ka badanba uu ku iftiiminayay qisada nebi kasta. Rabbi wuxuu tilmaamay Ayuub, Nebiyullaahi Ayuub buu ka warrami. Waxau aayaadkan kaga warrami Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifl, intaa buu ka warrami. Wuxuu ka warrami Nebiyullaahi Yuunas, wuxuu ka warrami Nebiyullaahi Sakariya, waxau ka warrami Nebiyullaahi Ciisa. Allah subxaanahu wa tacaala ambiye dhowra buu halkan kaga warrami. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: wadkur, xus nebi Allow, waxaa dadka u sheegtaad u iftiimisaa, wa Ayuuba, Ayuub u sheeg, id wakhti u sheeg naadaa uu u dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay, uu u qayliyey, rabbow uu yidhi, annii aniga Ayuuba masaniya waxaa i taabtay adduru, dhib baa i taabatay, wa anta adiguna arxamu araaximiin, inta naxariista Rabbow ka ugu naxariista weyn le baatay, ugu naxariista badan. Rabbi wuxuu leey markuu yidhi rabbow isoo gaadh, rabbow ii gurmo, markuu yidhi, Rabbi wuxuu leeyahy fastajabnaa, how baan nidhi, waan ka yeelnay lahu isaga, oo fakashafnaa waxaan ka faydnay maakii baan ka faydnay bihi isagaba ku sugnaa oo min durin dhib ah, maakii bihi isaga haystay oo min durin dhib ah ayaan ka fayday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba wa aataynaahu waxaan siinay ahlahu ehelkiisii waan siinay, wa milahum in leeg oo macahum macoodoo la socotana waan siinay, raxmata naxariisiyadiio a min cindina agtayada ka ahaatay, wa dikraa iyadiyo waana ah, xasuusinu ah lilcaabidiina, kuwa Allah caabudayay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qisadii Nebiyullaahi Ayuub intaa kooban baa lagu soo koobay. Si aynu qisada u fahanno, bal aynu qisadii Nebiyullaahi Ayuub dib u milicsanno. Nebiyullaahi Ayuub wuxuu ka mid yahay ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala xoog uu itixaamay. Ambiyadoo dhanba waa la beleeyo, waa la itixaamay, laakiin ambiyada itixaankooda ugu sii adkaa buu ka mid yahay Nebiyullaahi Ayuub. Nebigu wuxuu yihi ashaddu nnaasi balaa'an, dadka waxa ugu dhib badan, waxa ugu itixaam badan ambiyada buu yidhi, uma alamhal faalamhal. Marka ambiyada laga tagana, ninba ninkuu ka taqwiyo iimaan badan yahay buu itixaamkiisu ka sii badan yahay. Nebigu wuxu uhi dadka waxaa ugu itixaan adag, waxay dhibtu ku fara badan tahay ambiyada.
Ambiyada waxaa ku xiga falamsal, midba midku ka sii xiga ambiyada, ninba ninku xagga taqwada iyo u eekaanshaha ambiyada uu u eegyahay ayay itixaankiisa iyo rafaadintiisa iyo dhibtiisu ka badantay. Iyadoo ambiyadoo dhan la wada itixaamay, Ayuub itixaan adag baa sii heloo gaara. Muxuu itixaankaa siiyey? Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku riday xanuun buu ku riday, xanuun buu ku riday. Horta Ilaahay wuxuu ka qaaday ehelkiisii oo dhan buu ka qaado, way wada dhinteen, haweenaydiisii mooye. Carruurtiisii way socoto, way wada dhimatay. Xoolihiisii oo dhan wuu ka farabaxay, xoolihiisii oo dhanna wuu ka farabaxo, iyana way dhaafeen. Isagii oo caydh ah, aan dad bar iyo baad midna haynoo muruxa, ayaa waxaa ugu biirtay xanuun buu haddana ku riday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xanuunkaasoo jidhkiisa hoose iyo kiisa sareba dhib u keenay, rafaadiyey. Heer buu gaadhay layskaga wada tegey. Xanuun buu bastii la ahaaduu la rogmanayuu la rafaadayey. Waxay culammada bar sheegaan ama mufasiriinta bar ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin 18 sannadood ayuu bastii ahaa oo bukay. Cid walba way ka dhaqaaqay. Markaasaa isagii oo nebi ah waa lagu dheeldheelaya, waxaa la leeyihi khalaas, Ayuub waxa sidan u galay waa dembigiisii baa la leeyahy, waa dembigiisii, waa wuxuu galabsaday. Dadkii oo dhan baa ka tegey. Xanuunkii baa lagu qurunsado, waa lagu nacay. Laakiin mid iska ilaaliyo xanuunka ku dhacay dirxi galay jidhkiisa oo qurmiyey ma ahayn, xaasha. Yani halkaa ma aha, waxaas waa iska khuraafaad lagu sheekeeyo un. Ee Ilaahay wuxuu ku riday uun ambiyadana wax u cuntaba maaha inu Ilaahay sidaa u galo. Xanuun adag baa ku dhacay, laakiin uu ka kici kari waayey. Markuu arkay isagu inuu bastii yahay, in layskaga wada tegey, ayuu khalaas Rabbu u qayshaday. De wuxuu rabbow isoo gaadh buu, rabbow isoo gaadh, Ilaahow dhib baa itaabatee, dhibtan iga farsamee, iga furdaami, iga furfur. Ilahay wuxuu leey waanu ajiibnay, fastajabnaa un baa la yidhi halkan, waanu yeelay, okay baanu nidhi, sax baanu nidhi, waan aqbalay baan nidhi buu leey Rabbi subxaana wa tacala. Soo saa marka bini aadmigu wax leeyihin, soo okay hadduu yidhahdo waxaas way dhammaatay, soo maha? Allah wuxuu leeyahay okay baan idhi, waan yeelay, how baan idhi, how af Soomaaligeeni how baan idhi. Markuu rabbow yidhaan how yidhi, waan ku maqlaa. Ilahay wuxuu leeyahay dhibtiiba waan ka fayday. Se lagaga fayday suuraddani ma caddaynayso, laakiin waxaynu ku arki doonaa suuratu Saad oo aad u iftiimin doonto. Ilahay wuxuu yihi Ayuubow, halkan aad jiiftid urkud birijlika haada, lugtaada halkan la dhac baa la eg. Shaqa caafimaad iyo dadaal iyo bogsiin iyo dhib laga baxa iyo iskama baxaysa un haddaan adigu dadaal la iman, adaa dadaal lagaa doonaya. Waxaynu soo aragnay Maryamo oo basteeda oo fooli daashatay oo sakaraada oo iyadiyo ilmihii kale soo kala bixi laayiin oo xarbiyaysa, in la yidhi ma doonaysaa inaad noolaatood wax cuntid? Geed timiroo engegan baa la yidhi, lullul baa la yidhi, shaqayso. Adu waxaa odhan leed, adu de waa jikaar iyo muran, waxaa odhan leed maanaaba naf bahayaba, maanaa weliba layga dayay waxoo geed luli itaalkeen leeyahay baa odhan leed. Maryama saan bay tiroo Ilaahay midho unbuu ku soo daadiyey rudab qoyan. Nebi Ayuubna bal u fiirso, waxaa idhi Ayuub adigoo bastaaya oo sakaraada taaha iska dhaafo, urkud birijlig, lugtaada waxaad ku dhufataa dhulka ku dhufaa la lugtaada hadaa halkan ku dhufo. Wuu ku dhuftay, biyaha ka soo booday. Waa dabiibkii Ilaahay u keenayey. Markaasaa la yidhi biyahan soo ma arkaysid, yani urkud birijlika, lugtaada dhulka ku dhufo. Markaasay biyo soo boodeen. Markaa baa la yidhi haadaa muqtasalun baaridun, waa biyo lagu maydho oo qabowey, ku qubayso ku maydho. Wa sharaabun, waa cabbitaan la cabbo ee fuuqso ayaa la yidhi biyaha. Markaa mar alliyaalo markuu dushii biyihii ku maydhay, wixii xanuun dusha jidhka sare hayay oo dhan khalaas wuu bogsaday, dubkii oo dhan wuu bogsaday berereex. Markuu cabbayna qaaxada iyo gunta wixii ku jira oo dhanna way wada bogsaday. Dhakhtar la ydhaha inta interniga iyo hoosta iyo maxaa tidhahdaa baadinka iyo waxaan buu ka shaqeeyaa ma jirin. Ilaahay baa intaba ka wada shaqaynaya. Biyihii ina dushii bay bogsiisay, dubkii sare, intii uu cabbayna guntii hoose oo dhan bay bogsiisay. Markaasaa weliba inagu kiniinkaynu liqayno, aynu laba liqayno, aynu wadnaa, xanuunka wuxuu ku kaxaynaya amba caafimaadkuba wuxuu ku imanaya habeen dhaxa, habeen dhax buu ku imanaya.
Waad yani waxa weeyaan waad qaadanoo waad soo yar ladnaanoo waad soo yar tukubiyo waad soo yara kiciyo dad baad u eegaanoo marka dambe aad bogsanaysaa, saa maa? Laakiin Nebiyullaahi Ayuub isaga habeen dhex uguma iman caafimaadku, markiiba biririx buu yidhi uu ka booday Nebiyullaahi Ayuub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awooddaa iskale. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, waxaan sidaa ugu galay miyaad garanaysa? Waxaan dhaqsaha ugu bogsiiyey miyaad garanaysa? Rabbi wuxuu leeyahay, weliba waxaa u daran, sow caydh muu ahayn, Ilaahay xoolihiisii buu siiyey, xoolihiisii in leeg labanlaabkeedna wuu ugu daray. Rabbi ubadkiisii iyo carruurtiisii buu siiyey, carruur leegna wuu dhalo wuu ugu daray. Allahu akbar. Ilahay saasuu Qur-aanku leeyahy. Ilaahay wixiiba uu labalaabay, wuxuu ka dhigay reer buuxa. Reerkii madhnaa ee isagii islaantiisuna isweheshanayeen, ee weliba islaantiisa kolba uu ku cadhoonayeenna waa nin buka eh, ee weliba waxay culammadu tilmaamaan islaantiisu markii ay yaabtay ayaa waxay tidhi, Ayuubow, maxaa kugu dhacay? Low dacawta Allaha casa wajal, alla Ilaahay maad inaga beridaa bay tii, Ilaahay maad inaga beridaa. Markaa buu yidhi, imisaynu waa 18 sannood soo maa wuxuu garaacayaa xanuunku, imisaynu barwaaqo ku jirnay? Markaasaa waxay tidhi 80 sana, 80 sano. Ma Ilaahay isagoo 80 inoo nicmeeyo inu barwaaqo iyo qurux iyo xarag iyo dhallinyarnimo iyo daashandaashood aan ku jirnay baan 18 xejin laayay buu yidhi, idaa buu yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, innaa wajadnaahu saabira. Waxaan sidaa ugu galeen u wanaajiyey, waxaan helnay Ayuub markaan itixaanay inuu yahay saabiran, mid adkaysi badan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoon adkaysi badan oo qiimo badan buu ahaa. Ayib, halkan waxaa ku jira Ilahay wuxuu leeyahy wa aataynaahu ahl, ehelkiisii baan siinay, carruurtiisii baan siinay. Markaa mufasiriinta waxay leeyihin, ma aakhiraa la kulminayaa? Mayane eh, Ilaahay ma gabadhiisii unbuu intuu gashaanti uga dhigay uu u qorqoray uunbay carruurtii dhashay in leeg in kaloo leegna way kusii darsatay oo ubad kale dib ugu dhashay miyaa? Mufasiriintu inta way tilmaameen, laakiin wax diidayaa ma jiro inuu Ilaahay kuwii horeba soo nooleeyey. Mufasiriinta badhna waxay leeyihin kuwii horeu Ilaahay u soo nooleeyey, islaantii haddana dib bay kuwo kale u dhashay intii in leeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha. Sababtoo maxay? Qur-aanka waxaynu ku aragnay inuu Ilaahay yidhi, yani Suuratu Baqara weynay ku soo marnay, aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf. Ilahay wuxuu yidhi, qaar baa aqalladoodii ka dareeray iyagoo kumaankuna. Maxay uga dareereen? Xadar almowt, iyagiioo geeri ka digtoon, iyagoo la ha dhimanina, ha dhimanina, oo wadka ka cararaya aqalladoodii ka dareereen. Markay ka dareereenna Ilaahay muxuu ku sameeyey? Deeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqaala lahum allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku yihi muutuu, dhinta. Deetana Ilahay haddana wuu soo nooleeyey buu Ilahay subxaanahu wa tacala yidhi. Soo saameyn ayaddii Qur-aanka ahayd. Way dhinteen, haddana Ilaahay baa fa axyaahum, wuu soo nooleeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu soo saaray iyagii dareeray ee mowdka ka cararayay buu wada laayey. Markay wada dhinteenee lagu kala tegeyna haddana dib buu Ilaahay u soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Waa qoom Bani Israiil inagii soo aragnay. Nebigana inuu intiisii u soo nooleeyo wax culaysa ma aha, Ilahay waxba kuma cusla subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay wa Ayuuba, Ayuub xus, Ayuub ka warran nebi Allow, id wakti ka warran Ayuub naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigii oo uu yidhi annii aniga rabbow masaniya waxaa i taabtay, waxaa i haleelay adduru dhib, xanuun baa i haleelay, waxaa i haleelay caydh, xoolo la'aan, dad la'aan, dad yacni dad iyo duunyaba waan beelay. Wa anta adiguna arxamu raaximiin, arxamu ka ugu naxariis badan baa tahay, arraaximiina kuwa naxariista, arxamu raaximiin inta naxariisata ka ugu naxariis badan baa tahay, Ilaahu ii tudh. Rabbi wuxuu leeyahay fastajabnaa, waan yeelnay, how baan nidho waan oggolaanay lahu isaga, oo fakashafnaa waxaan ka faydnay maa kii bihi isaga ku sugnaayoo min durin dhib ah, xanuunkii haystay oo dhan baan ka maydhnay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba reerkiisiiyo waayena wa aataynaahu waxaan siinay ahlahu ehelkiisii waan siinay, carruurtiisii aan u soo celinay, wa milahum in leegoo macahum la jirtana waanu siinay, labanlaabkeedna waanu siinay. Maxaan sidaa u yeelay buu Rabbi leeyahy? Laba arrin awgeed: raxmatan naxariis min cindina agtayda ka ahaatay awgeed, tudhid aan u tudhayo iyo naxariistaan u naxariisanaya Ayuub awgeed, iyo wa dikra waxa weeye waano aan waaninaya lilcaabidiina kuwa Ilaah caabudaya oo.
Oo yidhaahdaan nin walba intuu sabruu iska adkaysto, uu yidhaha maana Ayuub ka liita, Nebi Ayuubba wuu sabray, anna waan sabri doonaa. Si ay u yidhaahdaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa uga dhigay. Wadikra wuxuu ka dhigay waano, caqli celin, xasuusin lilcaabidiina, kuwa Allah caabudaya ayuu uga dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala, si ay u sabraan oy u adkaystaan markay baashu ka yaro jilicdo, markay yar khalkhalaan, markay fududaadaan, markay xejin waayaan dhibta, ayay odhanayaan: hey, oo Ayuub miyaad ka fadli badantay? Nebi Ayuub oo nebi ah oo Ilaahay uu jeclaaduu doortay ayuuba imtixaanka ku riday, adiguna taada maxay ka dhigantay? Waar xeji inuu yidhahdo, ku sabro xanuunka, inuu ku sabro dhibta, inuu ku sabro. Rabbi wuxuu leey: wa Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil xus, ka sheekee. Wa Idriisa, Nabiyullaahi Idriis. Wadalkifli, iyo Nabiyullaahi Dulkifle ka sheekee. Kullun, mid la arko intaa ka midiiba, min asaabiriin, kuwa adkaysiga badan bay ahaayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Si kooban baa laga warramay. Wa Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil ka warran, dadka u sheeg. Nabiyullahi Ismaaciil sabirkiisa waad garanaysa. Intuu soo qaaday aabbihii ayuu yidhi: aabbo, Ilaahay wuxuu ii faray inaan ku bireeyo. Middi la afeeyo haliilaysa ayuu hoos seexday, yidhi: aabbow, Ilaahay wuxuu ku faray fuli oo aniga hay aabba yeeli buuri. Waa sabir wey, waa adkaysi. Muu odhan maanaadi dili, orod iga tag muu odhan. Wa Ismaaciila, Ismaaciil xus. Wa Idriisa, iyo Nabiyullaahi Idriis, iyo wadalkifli, Nabiyullaahi Dulkifla. Kullun, mid la arko intaa ka midii, min asaabiriin, kuwa adkaysiga badan bay ahaayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa adkhalnaahum, waxaan gelinay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, fii raxmatina, naxariistayadii baan gelinay. Wa adkhalnaahum, waxaan gelinay ambiyada Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifle, fii raxmatina, naxariistayada ayaan gelinay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahy Rabbigu: innahum, ayagu waxay ahaayeen min asaalixiin, kuwa fiicfiican bay ka mid ahaayeen. Innahum, ayagu waxay ahaayeen saalixuun, kuwa fiicfiican oo min asaalixiina, kuwa fiicfiican ka mida ayay ahaayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay ee uu nimankaasi dad fadliga iyo wanaagga iyo sharafta iyo dadnimada ehelu ah bay ahaayeen markuu Rabbi yidhi, Rabbi wuxuu leeyay: wadannuun, waxaad xustaa nebi allood ka sheekaysaa wadannuun, kii nibiriga amba kalluunka u saaxiibka ahaana bal ka warran. Kii nibiriga ay saaxiibka u ahaa, kii arrinkiisu nibiriga uu galana bal iiga warran buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaaba loo nisbeeyeyba nibirigii liqay baa loo nisbeeyey. Kalluunkii, nuunku waa maxay? Waa kalluunka weyn, nibiriga weyn, kaasaa yaan liqay, xuud yacni. Ayib, markaa muxuu yahay markaas? Waa Nabiyullaahi Yuunas. Nabiyullaahi Yuunas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu u diray. Dadkii uu u diray wuu u taag waayey. Dacwaddii buu kor iyo hoosba ula hadlay, wuu u caqli celiyey, wax raacaba wuu waayey. Wuu iska kululaaday de, cadho cadho ismadax maray. Wuxuu idhi: Ilaahay kuwan kuwa aan ahayn miyuu ii waayeyba? Kuwan inkaarta qaba een waxbaba iga dhegaysanayn, kuwa aan ahayn Ilaahay miyuu ii waayey? Dhulkaa Ilaahay baan ka doonanayaa dad kaloon wax u sheega buui. Kuwana khayr iyo iijaabo toona ma leh, waa dhagax dixood, waxba ma gelayaan. Ilaahay ma cid kale ii waayey buu yidhi. Iska dhaqaaqay de, u cadhooday. Dadkii Ilaahay u diray intuu iskaga tegey ayaa wuxuu doondoonayaa dad kale oo badaha dabadooda degan, qaaradaha kale isagu wacdiyadii. Wuxuu leey: Ilaahayow, ma kuwan aan iimaanno lahayn, dadnimona lahayn, waxna iga dhegaysanayn, ma kuwan baan dhex fadhiya? Adigu adiga arkay de, adaad qof dhowr jeer wacdid waad iska xanaaqaysaad kullaanaysa haddii lagu dhegaysan waayo. Bal ubadkaaga haddaad doonto inaad wax u sheeg sheegtid oy waxoogaa kaa yar hoos hadlaan oy ku maqli waayaan, waa adiga buuflaynaya, xanaaqaya, kolba gidaarka feedhaya. Waa dabciga bini aadmiga, soo maaha? Nebigani dadkii buu ku dadaalay, dawo buu dawuu u siday, iimaan buu xambaarsanaa, kor iyo hoos buu ula hadlay, wuu sasabay, dhegba way u dhigi waayeen. Dee intuu cadhooday buu idhi: Ilaahay ma cidaan idinka ahayn buu ii waayo? Uu iska dhaqaaqay de, badduun buu tegey de. Dooni yani dadka yani la saarayo oo dadka rakaabsanaysa unbuu rakaabkeedii noqday, iska fuulay. Doonidii markay badda dhex socoto, ilan ila yani waa addoon Allihii lahaa ka soo fakaday, dooniduun baa la joojiyey. Dadkaasi waxay dhaqan u lahaayeen, hadday doonidu badda dhexdeeda ku joogsato, waxay odhan jireen: war meesha nin amba wax soo xaday amba nin soo fakada ay nala socdee, waa in ninka inta qorituur la sameeyo kaa badda lagu tuuro.
Mayna doonidii markay dhaqaaqi weyda yidhahdeen doonidani xal iyo arrin ma leh, culays bay sheeganaysaa, waa in barhkeen la tuuro. Waa la qori ritay. Markii la qori ritay baa qorigii wuxuu ku soo baxay Nebiyullaahi Yuunas, ninkii Ilaahay ka fakaday ee cararay ee amarkii Ilaahay sugi waayey ee dadkii loo diray u sabri waayey ee cararay ayaa markaasi waxa weeyaan ku soo baxday. Dee mark intaan la tuurinba isagaa istuuray. De inaan sharciga lagu heshiiyaa in badda lagu tuuro kaas. Baddii markuu saa ugu tuurayba faltaqamahu, waxa afka u dhigtay markiiba dhab waxaa siiyuu Ilaahay ugu talagalay nibiri. Nibiri maxaad u malayn de gaajadu ay hayso oo afku ku tuurtay. Caloosha markaad geshid, calooshii markuu galay mar allayaalo markaasuu soo ilan asalba markaynu qaladka samaynaynu miirsanaa soo maha. Bini aadmiga dabcigiisa waa caynkaa. Midda labaad, inta badan dadku markay dhibi ku dhacday miirsadaan oo yidhahdaan ah maxaa igu dhacay, amba xagga layga soo galay waa xagga, amba waxan baa igu wacnaa, wuu toosaa qofku. Dee nebi Ilaahay markaa xaqiiqadii buu waafajiyo, mar allayaalo markii uu calooshii galay buu qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Ereygan buu ku qayliyey qiimiga badan. Waa erey qof kastoo markay baashu khatar uu galo hadduu ku dhawaaqo Ilaahay uu ku badbaadinayo weeye. Muxuu ku ducaystay markaa? Wuxuu idhi subxaanak, wuxuu idhi laa ilaaha ilaa ant, an laa ilaaha ilaa ant, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, adaan iinbarteed lahayn, adaa waxun oo dhan ka hufan, axadka keliya awood le ee gar lagu caabudaa waa adiga. Ilaahow aniga addoonkaygan yaree Yuunasi waan qaldamay, ilaahow waan qaldamo, daalim baan ahay. Intaa markuu ku dhawa halkuu ku dhawaaqay isagoo ku dhex jira calooshii nibiriga, isagoo mugdiyaal ku dhex jira. Mugdigii habeen bay tahay, mugdigii calooshii xuudka, mugdigii maxay waxa weeye intaayoo mugdi, baddii biyihii mawjadihii. Eeg waxa weyaan waa habeen, waa madow, biyihiina way dabooleeno waa madow, calooshii buu sii galo waa madow. Mugdiyadaas saddexdii wax ka badanba isagoo dhex sabaynaya ku jira ayuu halkaa ka dhawaaqay. Ilaahay baa maqlo. Ilaahayna wuxuu ihi xuudow bal ninka ha calaalin buuhi, ha calaalin. Calooshu maxay samaysaa? Waxay samaysaa hadmi amba dhaajasan wixii la odhan jiray sooma, way ridqdaa wax walba soo maaha. Ninka ha ridqin baa la yidhi, ha ridqin, ha ridqina, caloosha ku daawo. Laakiin de kol hadduu calool galay, uumigii calooshaba wuu galay soo maa, calooshii karkeedii oo dhan buu la kulmay. Haddii ridiqii laga joojiyey oo la yidhi caloolay ha ridqinoo muruqyada iyaanay shaqaysanin la yidhi, uumigii uu galay ayaa dubkii oo dhan ka saartay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy waxaan ku soo tuurnay saxaraagii, bannaankii baddaa loo soo tuuray. Bannaankii dee dub ma leh, uumigii calooshuu galaa wixiiba ka leefay, duqsigii iyo kaneecadii iyo xasharaadkii iyo cadceeddii, wax walba uu u nugul yahay. De khalaas uu dhintay soo maaha. Ilahay wuxuu le waxaanu soo bixinay shajaratan min yaqdiin. Ilaahay geedunbuu u soo saaray. De geedkaasi waxa weeye yaqdiinka xabad xasharaadiiba ma hoos timaado. Hadhna Ilaahay geed qurunbuu meeshii mur ka siiyey. Geedkaasi hadh buu u noqdo, cadceeddiina uu ka difaacay, xasharaadoo dhanna ma ag imanayaan. Ilaahay baa ilaalinaya soo maha. Ilaahay baa ilaalinaya. Qoomkiisii waa qoomka qura cadaabkii oo soo kulaalay Ilaahay uu ka celiyey baa layidhi. Cadaabkii oo kulaalay oo dam lagaga siinayo ayuu Ilaahay ka celiyey. Oo maxay yidhahdeen? Mar qurun bay ambabereno, waxay yidhahdeenun nafba ma lihin, Ilaahay inoo naxariisan maayo, Ilaahay wuu ina rogayaa, nebigii Ilaahay baaba cadha inagaga tegay, maxaynu ku noolaan? Mar qurun bay islaamnimadii soo wada galeen. Toobadkeenka ay wada toobad keeneen mar qura ee isku canaanteen raggeenna nebi ka cadhaysiiyey halkaynu Ilaahay ka geli, ay mar qura ambabareen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobadaabuu ka aqbalo, islaamnimadii iyo diinkii bay ku soo noqdeen. Marka waxay noqdeen markaas raggaasina rag wada islaamay noqdeen. Marka Ilahay wuxuu lahaa subxaana falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii badnihi ayuu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii aanu subxaana Allah odhan xuudka calooshiisunbuu ku jiri lahaa ilaa maalinta laysa soo bixinayo. Yani halkaabuu ku ridqami lahayo dee wixii nibiri cunay iyo wixii bahal cunay iyo aakhira halkaan baa laga soo xashrinaya soo maaha, kuwaabuu la mid noqon lahaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi wadkur xus nebi Allow wadannuuni Kii u saaxiibkaa nibiriga bal xus. Ilahay waa ka aayad kale lahaa, xuudna waa la walaa takun ka saaxibi alxuut. Nebigaa nebi allow markuu nebigu cadhoodaa le nebi allow ha fududaan, ha cadhoon, ha noqonin sidii kii nibirigu liqay oo kale. Dadkiis intuu ka cadhoodu cadhadii deetana halkaa nibiri baa liqay, kaasoo kale ha noqon buu Ilahay subxaana wa tacala, ha fududaan ayaa la yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi wadannuuna xus id wakti dahaba uu tegey muqaadiban isagoo cadhaysan, muqaadiban isagoo cadhaysan, oo fadanna uu mooday an lan naqdira calayhi inaanaan cidhiidhiyeyn. Fadanna uu mooday an lan naqdira inaanaan cidhiidhiyeyn calayhi isaga, cidhiidhi inaanaan gelinayn nolosha, inaanaan ku gelinayn. Aayadda qudraa jirtee inaanaan karayn maaha aayaddu. Ilahay wax walba uu karaa. Ee imanka tani qudradii ma aha, ee waxa weeye waa cidhiidhintii. Qur-aanka waa innaga aragnay de Ilaahay markuu ka warramayey ninku reerkiisa markuu biilinaya, Ilaahay muxuu idhi? Waman qudira calayhi risquhu, waman qudira calayhi risquhu, ninka risiqiisa lagu cidhiidhiyo, ninkay noloshuba ku yar adagtee noloshiisu ay tahay dee in yaroo qaadaama dherge ah ay tahay, ee qudira ninka lagu cidhiidhiyo nolosha wey noloshu ku adkaato, een reerkiisa biil haysan u haynin, waxaa nafaqada biilka laga qaadi buu Ilaahay yidhi intii awooddiisaa laga qaadi baa layidhi. Dee ninka dhowr boqol qaata ilmihiisa dee dhowr boqol unbaa looga jari, waxaa looga jari lacagtiisa lacag leeg baa looga jari de. Ninka laakiin aan waxbaba qaadanaya waxuu qaataaba dhowr boqol oo faran ay tahay, dee isagana intaa unbaa lagula xisaabtamaya, la odhan maayo waxaanu haynin keen la odhan maayo. Aayaddu saasay tahay, ninka lagu cidhiidhiyo nolosha. Ilahay waa kii aayad kale lahaa, Allahu yabsudu risqa liman yashaa, Ilaahay risqa ninkuu doono ayuu u ballaadhiyaa, wayaqdir kuu doonana wuu ku cidhiidhiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka imika aayaddan waxay la mid tahay taabay la mid taho. Rabbi wuxuu leeyahy fadanna wuxuu mooday nebi Yuunas an lan naqdira inaanaan ku cidhiidhiyeynba calayhi isaga noloshan inaanaan ku cidhiidhiyeyn, oo hadduu dadkan iskaga tagaanaan waxba u raacayn ayuu mooday. Deetana wuxuu leeyahay Rabbi waan qabannay. Fanaadaa wuu dhawaaqay, fi dulumaati mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqay. Fanaadaa wuu dhawaaqay, fi dulumaati mugdiyaal dhexdood buu ka dhawaaqay. Habeenkii mugdigiis, calooshii nibiriga, yacni waxa weeye biyihii mawjadahoodii mugdiyadaa buu ka dhex dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro, an laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooye, subxaanak allow adaa wax walba ka nasan, subxaanak rabbow adaa wax walba ka hufan, adaan iin barteed iyo ceeb lahayn, innii anigu kuntu waxaan aaday min aldaalimiin, mid gar daran oo inta gar daran ka mida. Shaqadii qabsan la yidhi iyo dadkii aad ii dirtay markaan ka dhaqaaqay, ilaahu waxaan ahay markaasi daalimun mid gar daran, innii anigu kuntu waxaan ahay min aldaalimiin, mid gar daran oo inta gar daran ka mida. U isqoomey. Rabbi wuxuu leey markuu sidaa dembigiisii u qirtay ee uu noo soo laamay, fastajabnaa waan ka yeelnay lahu isaga. Fastajabnaa how baan nidhi, waan aqbalnay, waan ka yeelnay lahu isaga. Wanajaynaahu waan badbaadinay min alghammi murugtii iyo ciilkii iyo calooshii nibirigaan ka badbaadinay. Wanajaynaahu waan badbaadinay min alghammi murugtii baan ka badbaadinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Keligii ma aha, wakadalika sidaa baananu nunji u badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta. Yuunas keligii ma aha, nin kastoo mu'min ah oo Ilaahay xadhkihiisa qabsada oo Rabbi u dhawaaqda oo dhawaaqaasina uu dhab ka yahay waan ka aqbalaynaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sidaa ayaanu nunjii u abaalmarinaynaa, u badbaadinaynaa, nunjii u badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiis asalkiisuu ku yaalay sunanka iyo sunan waxaan u jeedaa Abi Daawuud, xadiis asalkiisu ku yaalay baa wuxuu ahaa maa min makruub, axad dhibaataysani ma jiro oo yadcuu bi hada ducaa, ducadan ku dhawaaqda, ilaa istujiiba lahu, Ilaahay wuu ka yeelaa, dhibtuu ka fayda. Aduu Ilahay haddaad u dhawaaqatid ood Rabbi dhawaqaa macaan ugu yeedhatid oo dhawaqaa iyo yeedhitaankuna kaa dhab yahay.
Ilahay wuu ka aqbalaya. Wakaada ambiyadaaba Ilahay subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey. Nebigoona waxaa Ilahay wuu ka yeelay, axadkan wuu ka yeelay. Wakadalika sidaa baananu nunji u badbaadinayna almu'miniina, mu'miniinta. Mu'min kastaoo dhibaataysan oo dhibta iga soo magan galo, ii qayshada, anaa furfuraya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, anaa badbaadinaya. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: Wasakariya wadkur, xus nebi Allow Sakariya, Nebiyullaahi Sakariyana bal kuwan u sheeg, id wakti u sheeg, naadaa uu u dhawaaqay rabbow rabbigii. Ee Qur-aanka waxaa cajiiba, marba siyaaq baa la wada wadaa. Iminka habka la wadaa waa maxay? Waa nebi walba maalintii ay ka jiiftay ka xumayduu Rabbi u qayshanayey iyo siduu Ilaahay deg deg ugu soo gaadhay. Waxaa lagu tusayaa haddaad Ilaahay dartii u sabirtid ood Ilaahay ku xidhnaatid, maalinta aad baahantahay Ilaahay inuu kuu soo gurmanaya lagu tusaya. Ee ambiyada waa isku wada mid. Nebiyullaahi Sakariyana Nebi Ayuub wuu bukooday, besti buu noqday, Ilaahay buu uga qayshado, uu ka saaray. Nebiyullaahi Yunas amba yacni Dannuun, isagana nibiri baaba liqay, Ilaahay af libaax buu ka soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacala isagaa badbaadinaya axad walba. Nebiyullaahi Ibraahim dab baa loo shido, oogo waa lagu ridayey, Ilaahay baa ka samata bixiyey. Halkan maxaad arkaysaa? Nebiyullaahi Sakariyana waa maxay? Sakariya tafiir ma leh, farac ma jiro, diintii buu u baqay isagu. Nin gaboobo weyn buu noqday, islaantiisina way gabowday. Wuxuu arkayna Maryamo oo inagii soo marnaye Ilaahay uu arsaaqayaba biqayri xisaab, xisaab li'i. Dee uu iska mirqaamo, uu qiiroodo, wuxuu idhuun: Rabbow, waad arkaysaayo diinta wax iga dhaxla oo hoggaamiye diimeed noqda oon diinta ku aamino ma jiro oo qaraabadaydi iyo ehelkaydi iyo cid toona, ee Ilaahow cidi dhaxasho keenoo diintan dhaxasha buui. Ilahay waanu aqbalay buuho, Yaxyaa la siiyey isagina. Bal fiirso. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: Wasakariya, Sakariya xus, id wakti naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbiguu yihi: Rabbi, rabbigayo, Rabbi Allah i abuurtay Ilaahow, laa tadarni, Ilaahu ha iga tegin, fardan anigoo keliya. Laa tadarni, Ilaahu ha iga tegin, fardan anigoo keliya, keligay un haydi. Wa anta adigu khayru lwaarisiin, inta wax dhaxasha ka ugu mudan baa tahay. Adduunyadoo dhan iyo waxaa la leeyahy o dhan ba adaa wada dhaxlaya, aday ku wada noqonayaan, ee anna mid ku meelgaadho waxoogaa isii dhaxla Ilaahu ii yeel buu leeyahy. Wa anta adigu khayru lwaarisiin, kuwa wax dhaxla ka ugu qiimi badan baa tahay Rabbow. Adaana cid walba waxa weeye markaasi dhaxlaya. Rabbi wuxuu leeyahy: Fastajabna, waan ka yeelnay, lahu isaga, oo wawahabnaa lahu, waxaan siinay, Yaxyaa, Yaxye ayaan siinay, Nabiyullaahi Yaxyaan siinay buu Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg, waa ilbala'aan. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay weliba: Rabbow, washtacala ara'su shay, inagii soo marnay, madaxii boos cad buu i noqday oo tin madow malay, lafihii dheecaan wuu ka dhammaaday oo waxba igama soo dhiiqayaan oo igama soo baxayaan. Islaanta ku sii socda een kuleeyahay ilma Ilaahu iga siina, iyaduna weliba caaqiran, waa madhasho, weligeedba madhalays bay ahayd oo way ku gabowday oo sidaabay tahay. Haddana Rabbow kaama quusanaya, isii buuli. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyo. Markaasaa waad helaysaa. Markaas haddana yaabo, ma tu kalaan aroosi, ma si kalaan u heli, mee duqdan baa Ilaahay kaa siin doonaa baa la yidhi. Cajiib, iyadan buu Ilahay kaa siin doonaa. Oo Ilahay wuxuu leeyahy haweenadiisi baan hagaajinno, anaa hagaajiyey buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Wixii ka ba'ay oo dhan baan hagaajiyey, anaa warshad cusub ka dhigay, markaasaan Yaxye siiyey buu leh Rabbi subxana wa taala. Markaasuu Sakariya weliba haddana markii dambe ila waa bini aadmi, wuxuu yidhi: Oo Rabbow, madaadan baan ku dhalay, haddana islaantan ma dhashadaa dhali doontaa? Dee ba Rabbow, markuu ilmuhu kaa soo wareego ee uu annaga nagu soo wareego, calool galo, Ilaahu calaamadan ku gartay isi buuri. Waxa la yidhi: Waa lagu siin calaamadee, 3 maalmood baanad afka juuqba ka odhan karin adigoo caafimaad qaba. Cid la hadal haddaad tiraaba lama hadli karaysa, digri gal haddaad tirahdna digriga waad wadaysaa un. Bal awoodaha Ilaahay eeg subxaana wa tacaala. Sidii baa u dhacday. Dadka wuxuu war iska tukadaa, wuu u ishaaray. Dikriga iyo cibaadada kama xidhna, laakiin hadalkii dadkaa laga xidhay, waa astaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: Fastajabnaa, waan yeelnay, lahu isaga how baanu nidhi, wa wahabnaa lahu, waxaan siinay, Yaxyaa, Yaxye, wa aslaxnaa lahu. Islaan kaloo aroosay ma aha, tu yaroo loo dhisay ma aha. Wa aslaxnaa lahu, waxaan u hagaajinay buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala, sawjahu, haweenaydiisi baan u hagaajinay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tii dhowr iyo sagaashanka jirtay ee waxa weeye la gabowday ayaan u hagaajiyey buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Ilahay awooddiisa. Wa aslaxnaa lahu, waxaan u hagaajinay, sawjahu, haweenaydiisi. Halkaa maxaan ka fahmaynaa? War Ilaahay wax wax ku ahay ma jiro.
Ilaahay waa qaadir, wax walba wuu awoodaa, isagaa wax walba ku siinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ee adiga caqiidadaadu nadiif ka dhig, Ilahay subxaana wa tacala isagaa ku arsaaqay. Rabbi wuxuu leeyahy innahum ayagu ambiyada aan ka soo warramay kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdegaya fi lkhayraati khayraadka. Khayrka halka lagu sheegay ba u degdegayeen, dacwadda, dikriga, qur'aanka, iimaanka way u degdegayeen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdegaya, ku degdeg dhacaya fi lkhayraati khayraadka. Wayadcuunana wayna baryayeen raqaban ididiile, iyagoo wax ididiilaynaya oo quudaraynaya, wa rahaban iyagoo cabsoonaya oo baqaya ayayna baryayeen, iyagoo wax quudaraynayayna baryayeenoo rabbow jannana sii, rabbow maalna sii, rabbow ubadna sii, rabbow iimaanna sii. Waa raqba ididiilo. Warahaban cabsi ayay naga baryayeenoo ilaahow naar naga badbaadi, ilaahow aafaadka iyo masaa'ibka naga badbaadi, ilaahow wax yani ilaahow wax kastoona dhiba naga dheere. Rabbi wuxuu leeyay wayadcuunana wayna baryayeen raqaban iyagoo ididiilaynaya khayrka yaga, warahaban iyagoo ka baqaya cadhadayada. Wa kaanuu waxaanay ahaayeen lana annaga khaashiciin kuwa noo hoganaya, khaashiciin kuwa noo hoganaya oo khushuucsan oo madaxa foorinay ahaayeen buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallatii tiina ka sheekay nebi allow, Maryama laga warramaya. Wallatii tiina dadkan u sheeg axsanad ilaalisay farjaha xubinteedii taranka ilaalisay, tii xubinkeedii taranka ilaalisay een sine iyo xumaan aqoon taana ka warran. Oo haddana fa nafakhnaa aan ku afuufnay fiihaa xubinta taranka min ruuxinaa ruuxdayadii baan ku afuufnay Ciise. Wajacalnaha waxaan ka yeelnay iyadii iyo wabnaha inankeediiba aayatan calaamo ayaan lilcaalamiina uunka uga dhignay buuri Rabbi subxaana wa tacala. Mucjizo ayaan ka dhigay, mucjiso ayaan ka dhigay buuri Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyay wallatii tiina dadka u sheeg axsanad ilaalisay dhowrtay farjaha cawradeedii xubinteedii taranka ilaalisay, oo haddana fa nafakhnaaha aan ku afuufnay fiihaa xubintii taranka aan ku afuufnay min ruuxinaa ruuxdayadii waan afuufnoo. Markaasaa dhinac laga afuufayba waa malaku Jibriil baa la amray inuu afuufuu nafgeliyo, markaa Ciise inuu ilmogeleenkeeda ku dhex afuufo. Deetana waxa weyaan uu calool galayba Ciise, iyadii waa tii warwartay, aabbala'aan buu Ilaahay siiyey iyadoo ninba is aragoo weliba nafteeda ilaalisoo dhowrsan. Rabbi wuxuu leey wajacalnaaha waxaan ka yeelnay Maryama iyo wabnaha inankeedii Ciise aayatan mucjisaan ka dhignay, calaamad baan uga dhignay lilcaalamiina uunku ay wax ku qaataan. Ilaahay inuu yahay wuxuu doonaba yeele, awooddiisa wax hor joogsanaya inaanu jirin, inuu qof bini aadmiya soo saaraya aabbala'aan iyo hooyola'aan sidii Aadam oo kale, inuu qof soo saarayo yacni aabbala'aan sida Ciise oo kale, Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah ina haadihi, innagii baa lainoo yimid. Marka qisaskii ambiyadu way soo dhammaadeenoo aayad aad u adag baa ku daba xiga. Rabbi wuxuu leeyahy ina haadihi tani ummatukum diintiinni weeye, ummatan diin weeye waaxidatan keliya, wa ana rabbukum Rabbigiin baanahay ee facbuduuni iyo caabuda. Intaan ambiye ka soo sheekeeyey oo dhani diin midun bay haysteen, waa islaamnimo. Nebiguna muxuu idhi naxnu macaashira alambiyaa, annagu haddaanu nahay ambiyo waxaanu nahay maxay? Carruurtii calaad baan nahay, waxaanu nahay markaasi kuwo waxa weeyaan dee kala bahun baanu nahay oo walaal ah, kuwo walaalaan nahay oo kala baha un baan nahay buu yidhi. Diinkiinu waa diin qura, islaamnimo. Ilaahay wuxuu idinku dhaqay, wuxuu idin amray, wuxuu idiin soo dhiibay waa diin keliya, waa islaamnimo. Kelmaddan umma wakhti bay noqotay oo diin bay noqotay, micnayaal afaray leedahay markaa kelmaddani. Marka imika halkan waa diin weeye, dad maaha. Ina haadihi tani ummatukum diintiinni weeye, ummatan diin weeye waaxidatan keliya, wa ana rabbukum Rabbigiin baanaye facbuduuni iyo caabuda. Sidii miyay yeeleen ilmo Nebi Aadam? Ilaahay diinkiisaoo islaamnimo miyay diin ka dhigteen? Miyay yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyay keligii caabudeen? Rabbi wuxuu leeyahy wataqadacuu way kala googoosteen amrahum arrinkooda baynahum dhexdooda. Mid wuxuu noqday yahuudi, mid wuxuu noqday nasraani, mid wuxuu noqday majuus, mid wuxuu noqday laa'iik aan diinba lahayn oo waxbaba aaminsanayn, mid wuxuu noqday midba meel buu ka baxay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Wataqadacuu way kala googoosteen amrahum arrinkoodii baynahum dhexdooda. Kullun mid la arkaabana Ilaynaa xaggayaga ayay raajicuuna kuwa u soo noqon. Wuxuu doonaba ha ku sugnaado, intuu doonaba sanab ha caabudo, intuu doonaba ilaah ma jira ha yidhaahdo, intuu doonaba ha yidhaahdo markaasi yahuudi baanahay amba nasraani baanahay, wuxuu doona ha yidhaahdo, mid walba anuu ii hor iman doonaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa baan xisaabi doonaa xisaab adag oo Ilaahay aayaadka dambe ku sheegi doono. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: kullun mid la arkaaba ilaynaa xagga yaga ayay raajicuuna u soo laamayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhiga ma'waageenna iyo hoygeenna janno. Ilahay subxaanahu wa tacala inaga badbaadiyo wixii diin darraa. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa.